Hogaamiyaasha siyaasadeed ee gobolada Waqooyi Bari ee Kenya oo hogaaminaya xildhibaan laga soo doorto galbeedka Wajeer, Axmed Kolosh, ayaa kulan ay la yeesheen agaasimaha waaxda dambi baarista Kenya kaga dalbaday xukuumadda inay war ka soo saarto xaaladda brofesoorka Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo 8dii bishan aynu ku jirno la sheegay in laga afduubay bartamaha magaalada Nairobi. Agaasimaha ayaa u sheegay hogaamiyaashaas in la bilaabay baaritaan arrintan la xidhiidha oo aanay salka dhigi doonin ilaa ay ka gungaaraan afduubkaas oo aan ilaa iyo haatan raq iyo ruux toona lahayn brofesoorka. Ehelada Cabdiwahaab oo dhowaan warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin maqnaashihiisa, iyagoo dalbaday inay dowladda Kenya soo caddeeyaan halka uu ku maqan yahay brofesoorku. Wariye Salmaan Siciid, Sahal Cable TV.